Waxa ka dambeeya Muuse Shaani oo adeegsanaya ninkan Hebel Darawal adeegsanaya oo ku guuraya beeshiisa ayaa horta arrinkan ka shaqeeyey. Waxaana arrinta looga gol lahaa destabilization in laga dhigo koombo kala la kala tuuray in laga dhigo maamulkan cusub ee imika yimi, in la garaaco daawaha la yidhaahdo tola ayaa Sheekh Isxaaqa. Iminka Sheekh Isxaaq waaba laga soo tegayo. Waxa iminka waxay iska xaadiriyeen reerkii oday yaroo jaarsa ah oo Oroma oo jooga Hebel Bashiir la yidhaahdo oo ka shaqeeya un Soomaalida kala geynteeda iyo isku dirkeeda, oo maalintii maxay ahaydaytay wuxuu halka ka lahaa ninkanaad doorateen waa nin cadow ku ah Etoobiya, waa nin maxay ahaydaytay Muuse idiin fiicnaa inaad Muuse soo ceshataan yaa waa inaad Muuse soo waa inaad Muuse soo celisaan, ninkani waa nin jilicsan, ninkani waa nin sidana. Iyagii oo calamadii calamo yaryar oo cawlcawlanoo mooyi halkay ka keeneena lasoo wada goostay ayaa wuxuu ka dhaadhicinayaa. Eeg, dhanna wuxuu ka leeyey waan idinla jiraayo waxaynu nahay Oromo booraan direed, dhanna wuxuu ka leeyey ninkan iska tuura. Eeg, haa, ninkani waa nin xun, ninkan Ciro waxa weeyaan. Bal shaashadaa baltaga Soomaaliyey, shaashadaa baltaga. Oromadu kolkay soo gashana afkiisuu kula hadlayaa, wuxuu leeyahay Soomaalidii baan isku laynayaa ee jooga. Eeg, marka Cabdiraxmaan Ciro meel waliba weerar baa looga soo qaaday, meel waliba isagoon xitaa kursiga fuulin ayaa waxaa lagu hayay sidii maxay eedeytay ninkii maxay eedeytay Cabdiraxmaan Tuur isagaa kabaha qaadan doona ayay ka lahaayeen meelaha. Iminka waxa la keenay waa la fekeray sheekadan balaan B iyo balaan A bay reerkani degsadeen. Haddii uu ninkani horta wixii lacag ku jiray maxay eedeytay ee akoonada ku jiray waa lala baxay, wixii dowladda lagu maamuli lahaa kulli way la baxeen. Waa kolkaynu runta isu sheegno, akawnadooday ku shubteen, hubkii way la baxeen, wax waliba way la baxeen. Markaa iminka taagani waxa weeyaan, shalay waxaad arkaysa shaarica Hargeysa niman kale oo isaga beeshiisa ina Biixi oo kale qaadka Etoobiya ha la xidho, ee ganacsiga Etoobiya ha la xidho. Eeg, waa markii dagaalkii lagu fashilmay. Dagaalkii kolkii lagu fashilmay waxa la bilaabay dhaqaalaha ha la joojiyo, waa laga soo gudbay. Waxaad arkaysay maxay ahayd kii yaraaye kuwii calamada sitay, calamada xisbigii laga guulaystay, calankii cawlanaa oo maxay ahayd Kulmiye. Reerkaa Garxajis ee majority-ga ka ah kilinka in lagu furo colaad oo waxaan ku idhi daawo Daarood la yidhaahdo loo tumo. Muqdisho hadday joogto iyagaa kaaga badan, oo haddii ay joogto maxay ahayd meel waliba oo maxay iyagaa jooga, oo shaarka calanka Soomaaliya iyagaa sita, oo shaarka Soomaaliya iyagaa ku shaqaysta, oo kan maxay meel waliba iyagaa jooga. Kii Jabuuti kolkii Jabuuti loo loogay oo loo lulay oo ay ku maxay ku dhaaxnaaxeen, kolkii ina Biixi iyo ay isqabteen, waa kuwaa lahaa shalay toole Ciise ha laga qabsada Jabuuti. Waa iyagii Canfarta u soo raacayey, waa iyagii lahaa ee jamaad Canfaraynu dhisaynaa, waa iyagii shalay toole iminkada ka lahaa odayga ayre ee Hebel Bashiir la yidhaahda ee Oromka ee Soomaalida isku dira, waa iyagii u fadhiyey ee lahaa waa cadow. Maanta waxay leeyihiin waxa weeyaan Oromo booraan direed baynu noo, Ciise waa dir. Waa kuwa odayadii Ciise filinka fahansan. Markaa reerkan Garxajis kursi laguma ogola, waxa lagaala dagaalamaya waa kursiga iyagoo la quudiyey oo meel weliba la siiyey. Waxaa ma deeqdo dadkani, jiif oo jaq bay ku soo naaxeen, way ku soo garaadsadeen. Wallaahi inaanay ladayn, wallaahi inaanay nasanayn. Haddaba adiga maxaa kuu tala ah? Adiga waxa kuu tala ah nabad gelinkas.
Kasta oo Soomaali maxaydaytay isku soo sawiraysay dareeska Etoobiya, aqoon baanay u lahayn Etoobiya.
Ah, malaha.
Waxaan idin tusi doonaa iyadoo Hargeysa bartankeeda laga soo qabtay ayaan idin tusi doonaa. Arabo waad ku jirtaan iminka halkan, waad iga dhegaysanaysaan. Intii ka soo baxday ee wadatay ciidanka Etoobiya dharkooda, adigu Soomaali waxaad mooday Soomaaliya iyo maxay qaaraddii sabanka dhexdeeda iyo Somaliland tii laysku leynayey ayaad moodaysaan. Etoobiya waxaa kama waar Oromo ayaa maalin walba birta la saaraa. Miyaad aragtay wax u gurmanaya iyo wax ka celinaya Abiy Axmed? Miyaad aragtay Amxaaradan weyne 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 ku haysa ee safaaradaha ku mudaharaadaysa ee maalin walba waxaan ku idhi dhamacda lala dhacayo international community u soo gurmanaysa? Miyaad aragteen? Ma taq adeer, ma garanaysaan Etoobiya, ma garanaysid Etoobiya. Marka inta ka soo muuqatay shaashadaha ee nimankaa Liyu Boolis sidatay dariiskooda ama lahayd waynu dilay, maanta iga duuba oo iga qora midhkaa. Haddii Hargeysa dhexdeeda laga soo qaban waayo, aniga hay salaaminina, ama maanta isoo caaya, ama caaqilka soo caaya, ama dadkii runta idiin sheega soo caaya. I don't care, I don't give a shit. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ya Etoobiya lagama qoro adeer. Waxaan maaha reerreerkii Soomaalida is eryanayay, maaha. Ninka dareeska Etoobiya xidhan waa Etoobiyaan, looma aqoonsana inuu Soomaaliyey. Ya looma aqoonsana, ama adiga ha ku noqdo ama reer kale ha noqdo, waa nin Etoobiyaana, lagama qoro waxaa. Marka inanta yaray hadda fiidiyowyada iska soo duubaysa, waxaan dhihi lahaa inaadeer dhuumo dhuumo oo waddanka ka haajir baan ku odhan lahaa. Tag waddan Yurubiyaana ama Westerena meelaan lagaa soo qaban karayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dheeraa dhowaaba intii ka soo muuqatay shaashadaha ee lahayd waxbaynu dilay ee askarta isku sawiraysay dareeskeeda waa la soo wada qabanayaa. Ama naca ama diida, waa xaqiiqda taalla. Haddaba reerkan Garxajis ee waxaan u soo noqonayaa dalambaabiga ah. Waryaara, danihiinna ka shaqeeya, dowladnimadiina maanta idinkaa gacanta ku haya. Sidii dowladi u shaqayn jirtay oo nabada oo kala dambayna, waa in ciidamada la isku soo wada keenaa, waa in hubka, maxaanku idhaahdaa, xaafadaha iyo reeraha laga soo guraa, waa in maxaydaytay uu maxayday xukumaa ciidamada oo dhan Cabdiraxmaan Ciro, waayo waa commander and chief, waa isaga. Ma jirto ciidan xaafad iyo hebel iyo calan iyo shaabad halkana la ordaysa, ma jirto. Ciidanku sidii uu u ahaa ciidankii Somaliland waa in Ciro loo hoos keenaa. Maaha, ma jirto reer ciidan haysanaya isagu. Haddii kale runtaa laysu sheegayaa. Waxaa laga soo horjeedaa inuu Ciro xukumo waddanka ayaa laga soo horjeedaa. Haddii reer ka mida Somaliland ay yidhaahdaan ciidan baynu haysanaynaa, adeer ma jirto. Haddaba runtaa laysu sheegayaa. Garxajisow, maxayda Ciro tillaabada ugu horraysa u qaadaa waa inuu ciidanka Somaliland mideeyaa. Haddii reer uu ciidankaa isku dhajiyo, waxaad ogaataa hubkaa in adiga lagu haysto, aana la doonay Somaliland wada jirta. Yaan been laysu sheegin. Ciidanka commander and chief waa inuu ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro. Waa in laga soo shaabadaha kulli shaabadda Somaliland lagu dhajiyaa. Waa in laysu keeno, waa in la hoos keeno dowladda. Haddii aanay ahayn, dee waxani waa jahbado. Yaan been laysu sheegin. Wax maamula ma jiro, ictiraafna lama doonayo, been baa laysu sheegayaa. Maxay kula tahay, caaqilow, adiga arrinkaa?
Ma ku soconaa, waa rune, run baad ka hadlaysaa.
Haddii ciidanka laysu keeni waayo oo kuwan la baxay Qalbi Wareen iyo kuwan SSB iyo G36 intaba, waa in laysu keeno, waa in lasoo maxay commander and chief the president Cabdiraxmaan Ciro waa inuu isagu xukumaa. Waa in shaabadaha Somaliland lagu wada dejiyaa, waa in loo keenaa.
Inaadeer toolmoonay, miyaanay ahayn adaa ku wata ee maadaama iminka meeshii markuu qabsaday xataa hubkii qaranka kaydkaha waa la iibiyey, waxba ma yaalaan. Dee hubu ciidanku isku difaacaba ma hayo, intuu wax uruurinayo, wax isku keenayo, ha iska jiraan ilaa 6da bilooda u horeeya inta wax la uruurinayo.
May kay wataan baa lagu qaramaynayaa de.
Ilaa meesha
Dee waabataan anigu iminka sheegayo waa aniga.
Dee ama hadhow la dhaa furimaa furan iyo maxaybaa furan oo
Ma jirto ciidanka difaacaya.
May meeshan nabad ii yar aan yara dhamaysto, aan yara dhamaysto.
Hadal caaqilka laba kelmadood ma yara siin
Wataa lagaa horeeya, waxaa
Qodobka kalena wuxuu ahaa Qodobka kale ee ninkanina Biixi iyo huwantays wadata ay uga dambeeyeen dagaalkan kilinkana waxa kaloo ahayd in lagu jebiyo nabaddaa iminka ee Garaad Wiilwaal uu wado, ina Wiilwaal uu wado ee Absame ee maxay ahaydaytay ee dadka Soomaaliyeed laysku soo dabaalayo. Soomaaliyiso 40 sane iyo isdilaysay, reer reer ka guulaysta waa la waayey. Nabaddana waxa weeyaan dhaqaalaha ku xidhan, nolosha shacabkaa ku xidhan. Ma aha in maxay daytay Somaliland la yidhaahdo xaggana Daarood baa joogay yaan lala ganacsan, xaggana Daarood baa joogay yaan lala ganacsan. Shacabku muxuu cunayaa markaa? Maxaa la cunayaa? Soomaaliya way isku xidhan tahay, kan jooga NFD iyo ka jooga kilinka intuba way isku xidhan tahay, dhaqaalahoodu wuu isku xidhan yahay. Waa in laysku noolaado, waa in la kala noolaado, laysku noolaado. Shacabka waxa ka dhexeeya dagaal kama dhexeeyo, maamuladu iyagay sidooda kale iyo dowladuhu u kala tay, laakiin waxa weeya shacabka Soomaaliyeed waa inuu kala ganacsado. Ayaa lagu soo xidhayaa maxay dhaqaalihii baa la curyaaminayaa, deetana inuu waxba xukumi waayo Ciro ayaa laga shaqaynayaa. Waa in inanta maxay daytay Hargeysa joogta ay ka soo ganacsataa Laascaanood, Boosaaso ay ka soo ganacsataa, Muqdisho ay ka soo ganacsataa, NFD ay ka soo ganacsataa, ay ka soo ganacsataa maxaan ku idhahdaa meesha la idhaahda kilinka. Marka geela iyo xoolaha
I like that, I like that. Waan ka helay taas. Taas waan ka helay wallahi.
kilinka xoolaha, kilinkan iminka la doonayo in la xidho, adeer, xoolaha laga dhoofiyo dekada Berbera oo dhan kilinkaa laga keenaa. Ya iskale? Ogaadeen iyo Garxajis ba iskale. Ya iskale? Yaa leh? Absame iyo Garxajis baa leh, ama Daarood ugu yarkaa doonto ayaa iskale. Ma waxa laga keenaa ma Gabiley baa xoola laga keenaa oo laga dhoofiyaa, mise waxa laga dhoofiyaa maxay daytay Allay Baday iyo afartan maxay daytay qabalayda ayee maxay daytay xasiida lagu beero miyaa laga keenaa? Geela miyaa laga xaggaa laga keenaa xoolaha? Waariyaan been laysu sheegin, adigaa lagu doonayaa in lagu curyaamiyo ee reemahan Daarood. Adeer, Daarood Ilaah baa nala dhigay, waynu isdhallay, inan iyo abtigi baynu nahay, 100 sanaynu isdilayna. Dadka geelayda Daarood baa dhexdii isdila, Isaaq baa dhexdii isdila, Hawiyaa dhexdii isdila, Soomaaliyaan weligeed isdilino. Intaa yaree biyaha iyo intaa yaree xoolaha waa laysku kolba waa laysku mudaharaadaayo, waa laysku haddana waa laysku soo noqdaayo. Dadku waa dad Soomaaliyeed oo wadayaal. Cadaawadan iyo maxay daytay maalinba haybta la sheegay, eeg, waa Dir baa nala geliyey, waa nalaga saaray, Oromaa nala geliyey, waa nalaga maalinba waxa weeye.